Xaaladda guud ee deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta degan, kadib markii labadii cishe u dambeeyey uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalaha wadadega deegaankaasi. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wafdi balaalan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland ayaa gaadhay ceelka Dhabardalool ee dagaalku ka dhacay, iyadoo halkaasina ay hore ugu sugnaayeen ergooyin tiro badan. Waxaana lagu guulaystay in la kala qaado labadii maleeshiya beelood ee dagaalku dhex maray. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Dhabardalool ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi.
Waa runtii waa ceelkii Dhabardalool ee dhibaatadu ka dhacday ee runtii degmada Xudun ee gobolka Sool, dadka walaalaha ay dhibaatada ku dhex martay. Waxaanu u nimid in dadka beerkooda Ilahay barcad soo mariyo, nabad la dhex dhigo. Sida idiin muuqata, halkaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baan toos ugu wareejinay, iyaga nabadgelyadii la wareegay. Runtii maanta waa dhammaatay. Dowladdana runtii dulqaadkii waa kasoo dhammaaday. Maalin walba looma dulqaadan karo laba beelood oo malaayacni iyo been isku dilaya. Waxaanu go'aansanay inta xabad idinku isla dhici lahayd in idinka walaalaa in dowladdu iyadu ay tallaabo idinka qaado adag. Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia. Waxay tiraa iskuul meel mada joogno, warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira. Waanu u warhaynaa waxaasoo dhan, xaaladooda iyo warkoodana waa la soconnaa. Marka waxaan iyagana u sheegaya, insha Allahu tacaala, inaan hawshooda la soconno. Cid kasta hawshaas gashana inaan lagu dulqaadanaynin inay dhibaato iyo colaad maalin walba dad walaalo ah oo udub iyo oodwadaaga ay ka dhex abuuraan. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa ismada gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan waxaa jooga saddex isin: Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed oo hogaaminaya, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Cuqaashii deegaankan gobolka Sool oo aan idinka maqnayn, taladaa iyo awooddaa iyo nabadeyntaa iyo dhexdhigaana iyagana ku wareejinay. Cid kasta waxaan u sheegaynaa, haddii ay odhan jireen dowladdaana afduubtay ama dowladdaa nabadda la wareegtay, heene nabadda xaq baan leen mar walbaan qaban, laakiin haddana maanta isimadaa iyo cuqaasha waxgaradkaas, sidii madaxweynuhuba amarka ku bixiyey, iyagaan runtii nabadgelyadaa ku ilaalinaynaa, kala shaqaynaynaa, la garab taagannahay. Iyagana waxaan ka codsanaa sida ay hadda guntiga dhishan ee meesha cidlada ee qoraxda ah ee dhoodida ee dhoodi gunteeda ay u fadhiyaan oo iyadoo la sooman yahay aynu aragno ay u haraadan yihiin, inay ka shaqeeyaan, aysan ka tegin, inaysan maanta meel kale aadin ee halkaa ay ka shaqeeyaan baan iyagana runtii ka codsanaya, waana ku boorinayaa. Annaguna hiil iyo hooba haddaanu dowladda nahay waa la garab taagannahay. Waa dadkayagii. Runtii maanta waxay muujiyeen waxgaradka deegaanku, runtii waxay muujiyeen waxa aan runtii taariikhdu ilaawi doonin, ay xusi doonto ummadduna haddii aanay khaladkaas ka qaban oo iyagu intay isu yimaadaan oo runtii kooda khaldan aysan qaban, dee cid kale meel ma odhan karo maxay noogu imaanaysaa. Runtii dadka colaadda hurinayaana mar labaad baan ku celinayaa, ee hadallada dacaayadda iyo hadallada aan macnaha samaynayn hawada isu marinayna, kuwana waxaan leeyahay ka waantooba. Idinkana waxaan ka codsanaa, kulli waad heshiinaysaan, kulli waa la heshiinaya, haddii laisku madho waa la heshiinaya. War intaas Ilaahay naga ekaysiiyo.